Oo aamus, wallahi aamus, waa kula kaftan, wallahi kaftan bay gaad. You know me. Wallahi waa
Dadka waxay ku leeyihiin.
Agtada haddaan shalay ubax dhigay.
Dadka waxaan u sheegaya dhammaan horta reer TikTok, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka.
Asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna waa ku dhiftay.
Alaab qashina yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo caafimaad qaba maalinta hataana muuqaalkan aad nabad ku daawadad. Ugu horreyn si aad updatekeena ula socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena habeenimo. Laba qodob baa kusoo qaadanaynaa. Waxaa warin kaga haya aabihii Soomaaliyeed ee social media qabsada ee loo dilay keliya 5000 oo ah lacag Soomaali. Sidoo kaleeto ugu dambeyn Huda Amuun iyo weli walaalkeen Sharmaarke ayaa lagu guuleystay in dib laiskugu celiyo. Dadka social media isticmaalo waxaa u badan dad jecel markay laba qof isku dhacaan lamaano ah inay dab kusii shidaan. Wax weyn iskuma haysan ayaga, laakiin dadka baa u wacan oo maalmihii ugu dambeysay dab kusii shidaya arrintii. Haddaba ugu dambeyn waa la heshiisiiyey, dib ayaan laiskugu celiyey. Khilaaf yar unbaa jira markii hore oo magaalada unbay ka kala tageen oo hal meel bay isla joogeen markii hore, kadibna laba magaalo kala aadeen. Khilaafkaas unbaa jira, laakiin wax la furiin iyo wax lamida ma jirin. Marka dadka social media isticmaalo ma garan karo waxay ku jecel yihiin labada qof ee xiriir ka dhexeeya ama isqaba inay kala tagaan.
Agtada haddaan shalay.
Marka ma garan karo aniga waxay ka faa'iidayaan inay dadkaasi isku dhacaan oo dabka oo sii weynaado. Yacni dadkan lamaanaha ah wax yar baa la isku haysta marka hore, waxaasna wax weyn bay ahayn, wax la xalin karay bay ahaayeen. Laakiin in la magaalo kala tago oo lasii dagaalo waxaa u wacnaa dad been abuur ka sameynayay dadkan isqaba. Oo xitaa videogan fiir, videogan ayaa kamid waxa kala fogey.
Huda Amuun news cusub. Instagramkii wixii fiideo ahaa iyo sawir ahaa 2016-kii ayadii ninkeeda isla geli jireen kulli waa laga saaray. Ninkii way kala tageenaa la dhahay. Xantaan Snapchatka ka maqlay ilaa waarun Soomaali waxay sheegto. TikTokeeda ma searching garayn kartid, bareefaday gashatay. Huda Amuuney, cabsi cabsiyaa tahay. Dadka waxaa le qofka kaa soo hadla TikToka asaga dhan hawada u dirtaa, waa hawadaa ku cuntaa. Aniga waxaa arkay la sheegaa noloshaada cusub oo aa bilaabatay sanadka cusubna, nolol cusub oo farxad leh aan kuu rajeynaa. Faarax tegay iyo Faarax soo laabtayna ha u joojin. Awalba naag dhisana ahayd, naag adag adoo qaba ahayd, haddana maxaa moodaa?
Marka weligaa haddii aad ka taliso dad isku dhacooda iyo inay isfuraan, inay kala tagaan, waxaa ogaataa dembigaa geysatay, because waxaad hor istaagtay oolaad meesha iska dhalaleed. Dee laba qof hadday isqabaan oolaada iska dhalayaan. Haddii markaa adiga aad isku dirtid oo sababtaa ay iskugu kala tagaan dadkaasi ama ay u kala tagaan, ogow dadkaasi inaad ka hor istaagtay in caruur sida nabada Ilaahay ugu soo dhaliyo. Marka alxamdulilah, dad oo Germany joogo oo labadu qaraabala ah ayaa dib iskugu celiyey, dib u heshiisiiyey, gurigooda dib ugu laabteen. Marka hambal le. Okay, qodobka labaad, aabihii Soomaaliyeed ee shalay loo dilay 5000 ee Soomaaliga misna social media ee caalamka haystay ayaa war ayaa kusoo kordhaya. Aabaha waxaa la sheegay hortooda inuu ahaa aaba maskiina bajaajka ka shaqaysanaya. Haddaba Soomaalida dhammaa ayaa u kacday, waxayna go'aansadeen in aabahaasi familkiisa inay garab istaagaan, isla markaasina lacag loo aruuriyo, lacagtaasina familka lagugu dhiso guri amba in dukaan lagugu furo, maadaama aabihii u shaqeynayay ee laga taklusiyey. Marka Ilahay u naxariista aabahaas 5000 buu naftiisa ku waayey. 5000 xataa waa uu haayey oo waa uu siiyey. Waxa uu dhahay: "Hoo, 5000 leemo waxay weydiista, haa, waatan 5000 qaado." Waa u ogolaay, macnaha aslonga u ogolaay 5000. Ilaahay markiis 3000 baa jeexjeexneed, isaga uu talagalka ma wadin. Maadaama 3000 ee jeexjeexneed, ninkan wuxuu u fahmay in oo ninkaani oo si oo isla weyn oo lacagtan uu siinayo. Waxa uu dhahay: "Lacagtan waa jeexanta, iga bedel." Isagana waxa uu ku dhahay: "Warniyow, intaan baa haya ani ya lacag kale ma hay." Kadibna xabad buu sujuud ugu dhiftay. Marka Soomaaliya waxaa la isku dilayaa keliya waxyaabo aan munaasab ahayn. Hadda qof 5000 loo dilaya waa maxay? Ilahi u naxariista. Marka muuqaalinta soo gabaynaynaa, sidee u aragtaa isku soo laabashada Huda Amuun iyo weliba Sharmaarke? Fikirkaaga commentiga.
Oo handadaad maalin walba dhibaata ma ahana, miska dhibaato weyn weyn mogtahay. Mar wuxuu yidhi 5000 isawir waa lagu siinaa, nina wuxuu yidhi ninkaan iska dhaaf, anaa ku siinaa. Seed ii dhihi kartaa? Jiiradaa salagana halkaas ugu dhiftay bartankaas. War anaga waa dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, cadaaladaan ka rabnaa. Ninkaas waana xaqdara lagu dili, nin wuxuu shaqaysanaya oo afgaabna War dadka sheegi jira asna laga sheegi jirin oo soo dhibaata ma ahan. Haddii anaga adigu wax duubida aanu ku imaado ku handado oo maalin kasta qor seed iina qanayda adag ma ii joogeydid mogtahay, saas cadaaladaan rabnaa. Dilka jiiradaanu ku dhacay, asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna waa ku dhiftay. Wuxuu alaab yar yar loo gajir waxa oo malaa iyo ganacsi yar yar loo waayay wuxuu ku nool waayay 5,000, 5,000 shilin Soomaali soo adeeg, 5,000 oo daraadiis. Cadaaladaan dowladda ka rabnaa.
Asigoo weliba la dhahay shanta kun waa lagu siinaa.
Waa lagu siinaa, waa diidiye. Waa haraantii, markuu haraantii soo istaagana bartankaasuu dhiftay.
Ninka la dilay magaciisii waxaa waaye Abrimaa la dhahaa. Waa dariskeena. 30 sano oo dukaan meeshaan inta oo ugu furnay, 30 sano oo dukaan meeshaan ugu furnay. Waa nin dhagool eh, waa nin dhagool eh. Meeshaana wuxuu ku gadaa jukaatolo, jukaatolo meeshaan ku gadaa. Maanta cadaaladda dhabteedaa socoto, sharcigan waa gacma dheer yahay. Ninkii xaqunaas wax ku dilo, ninkii wax xaqunaas wax ku dilo in la cafinin, ninkii xaqunaas wax ku dilo in la cafinin. Barkey anigoo ceshaneyno, anigoo gacma dheer yahay, ninkii xaqunaas wax ku dilayo ya waxaan kunii furnaa anaga shacib haddii aan nahay, ninkii xaqunaas wax ku dilaybo in la cafinin oo la dilo. Ya ninka wax dilay wuxuu ahay askari oo ahay, askari milishibi oo ahay welibo. Ha, askari milishibi ayuu ahay ninkii wax dilay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, dawladda waxaan ka codsanaynaa, sharcigu waa gacmo dheeryahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas xaqunaasa lagu dilay, xaqunaas ninkii wax ku dilane ya in asigane sharciga inoo gacmo inoo dilo, sharcigan inoo dilo. Ninkii xaqunaas wax ku dilo sharciga inoo dilo, taasaan ka baryaynaa.
Ka caddeynaya walaalkeyga Abuukar Maxamed Sheekh Nuureen haq gacanka xaq daran inay dishay oo dilay, 5,000 dartiisa loo dilay. Shanta kuwaasoo dariisa laga soo qeylaya la dhahay waa lagu siinaa oo diiday oo xabadda meeshaas ku dhuftay, bartankaasoo ku dhuftay, dhiiggiisa micndaray u baxday. Reer Banaadir haddaan nahay annaga waa dulmanahay. Xasan Sheekh Maxamuud, warkeena waad maqloosaa, waana arki doontaa. Reer Banaadir haddaana xaqeena meel hala saaro. Ninkan hadda haddii la qabtay oo la xiray, maalti la dilaayin inaan indhahayna ku aragno, si kale kuma quusanayn annaga reer Banaadir haddaan nahay. Taas waa inaa ogaatiin. Marxuumkana dila ya waa kan meeshaan u kacsanahay, intaa alaab u yeelay labadaa meel banaankaanu sifanaya alaabtiisa, alaab qashinoo yiiro uu gadi jiray, 5,000 dartiisaan loo dilay. Waa kan makaa dheera luuqaanaa lagu dilay, nin minisibiyaa dilay, 5,000 shilna u dilay. Nin ciidana meeshaan oo taagnaa waa si waa dardaray, waa baxay ciidanka u jeedo. Taas magaciis.